General Shiine Culay. Ready?
Ragna kaarabiin buu meel la fadhiyaa. Waxaan maqlayay ninkii saaxiibka Liil Baliil hees soo qaaday, niiki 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 ni. War maxaa madaafiica kugu socotay? Kaarabiinka codada la fadhidaa Liil muxuu yahay? Codka nooley, heese culus soo qaad.
Aan ku bara taariikhda dulqaad laho, nin darwiish baad u timid dib u tagwarya, nin awowgiis doobini jira, dulmitiid reer xaj looma taliya, weligay baan meydkaada ku durdurin jira.
Reer Xaaji aan dhalay. Reer Xaaji waa ayo? Waa jifida anuu ka dhashay. Ninkaa darwiishkoo la sheegaya waa ayo? Waa Shiine Culay, Ilka Case ku dhalay wiilkaygii, waa igu bannaan tahay.
Durustaanku dhigay waa iga digniin, haddaad didataa oo dacal martana waan ku duban waan kugu ruqaans.
Warnacallaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Sidaan horey idinku sheegay, maqaaxidii maalmaha kan waa shidan tahay, xaabadii halkaasay tuban tahay, rasadaasaan u kala guri lahaa anigiiba xataa garan la. Maanta reaction madaafiicdiisa wata ayaan ka bixinayaa heesta Dowlad Quwad Leh, Vito Power, codka diidmada qayaxan ee ay soo wada qaadeen fanaaniinta. Waa Ilka Case Qays iyo wiilka codka halaasiga ah leh, Axmed Jabiye. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso oo asxaabtaada la wadaagto, channelkayga YouTube subscribe saarto, barteeda Facebook follow soo tiraahdo, like-ta iyo commentigana aa iisoo badiso. Wararta ninkii Ilka Case ahaa waa isoo kalifay, tuutu iisoo geliyo kulaha Shiine Culay, Generaal Shiine Culay. Soomaaliyay, hadda wixii ka dambeeya aniga tuutaha saasitaa, darajooyinka gaashaalaha ku siman baa ii xiran, Ilka Case baana ii tolay. Bal waa bilaabeynaa.
General Don Carlo, General Shiine Cule. Ready?
Ku ciyaadhay dee dowladda Soomaaliyeed ha iga faa'iidaysato. Waa ii jeedaa hanaakayga maanta. War dagaalkaas socda oo qolada khawaarijta lagula jiro, war nin gaashaale ah oo jenaraal ah oo Ilka Casi darajada heesta ugu taxay dowlad quwadle baan ahaye, war ha howlgeliyo madaxweyne Xasanow iyo ra-iisul wasaare Xamse, war laga faa'iidaysto intaan halkan madaafiicda waxa weeye meelaha xilli ku dhacaya aan ka miisayo. War khawaarijta ha leejihayaan leeyahay. Haye.
Ready? Gantallada duule badda hoos mara, kuwa dhulka mara iyo daruuraha mara, darawalka riday aan la gafin baana, meeqa sanan idin diga ciyaalgeeda, warka jooga, warxishooda dumarkeena dhaafa.
Okay, heesatani ayaabaha kastaa la socotaan baraha bulshada, fanaaniina isu jawaabaysa, gantaalaa laysu adeegsanayaa, ragna kuwii ICBM-ka ee qaaradaha isaga gudbi jiray, hubka sida baahsa wax u gumaada ee meeshii ay ku dhacaan xataa dhirta saa u qaadaya bay adeegsanayaan. Ragna kaarabiin buu meel la fadhiyaa. Waxaan maqlayay ninkii saaxiibka Liil Baliilo hees soo qaaday, niiki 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 ni. War maxaa madaafiica kugu socotay? Kaarabiinka codada la fadhidaa Liil muxuu yahay? Codka nooley, heese culus soo qaad. Reaction maanta marbaa islam ka bixiya, waxaa islam waa waqti kaaga lumin, nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaasaa lagu adeegsanayaa. Ya meeqa sanaa idiin digayay gantaalada hawada mara, kuwa submarineka ee badda hoosteeda ka baxa, ciyaalgeedo intee idin lahaa dumarka ka jooga, idinkaa isku soo kala jeediya. Ragga wax iska dhahadee, haddii kale de weligeedaa dhinaca dhulka laysu dhigi jiray. Waxaad tidhahdaan la kala dheeray orodse maaha, horaan ugu soconaynaa.
Ila daayar lama baro, akhlaaqda lama baro, ninkii bukeeyo dubeeyo ka xishooda, ha ku gabanin qabiil dabangaalo.
Ilay daayeer akhlaaqda lama baro, weligii ma xishoodo, akhlaaq ma yaqaano. Ninkii dubeeye dube madaxa kala dhaca ma masmaar ba oreer dadka dee xulaha Ilka Case qac qac qac, ninkaa lee ka xishoonayaa. Marka qabiil ha ku gaban dabagaalow, ciyaartu waa one by one, waa aniga iyo adiga, qabiil ma joogto. Waa lay baxsaya, reer hebel baa igu soo jeeda, heestayda reerkaasaa ku kacsan. Gabdhihii heesta loo soo qaaday Soomaali oo dhan bay ahaayeen, Soomaali oo dhan baana ka gilgilatay, fanaaniin Soomaali oo dhan ah reer kasta leh baana jawaabo ka soo bixiyey. Insha Allahu tacaala reactionadana waa ka wada bixin doonaa. Next reaction waa heesta Walxwalax, insha Allahu tacaala. Haye.
Nafla carinaasa weyne wardugaago, ducufka balaqa cuna horta soomati aan ku barata.
Yaa ducufka balaqa cuna? Balaqu muxuu yahay mataqaanaa? Qof hargab ku daahay, maxaan ku idhaahdayey, feeraha uga dhacay, ku noqday bahashii, maxaa la oran jiray, subakalo maxay ahayd bahashii, markuu saa halkaas ka naga daa, kuma fogaan kara, balaqaa dad cunaa laga hadlayaa. Yaa dabagaalo waayahay.
Aan ku bara taariikhda dulqaad laho, nin darwiish baad u timid dib u tagwarya.
Nin awowgiis doobini jira, dulmitiid reer xaj looma taliya, weligay baan meydkaada ku durdurin jira.
Ku ciyaadhay taariikhda aan ku baree, dulqaado. Darwiish baa u timiya, dib u deg. Dulmidiid looma taliyaan reer Xaaji aan dhalay. Reer Xaaji waa ayo? Waa jifida anuu ka dhashay. Ninkaa darwiishkoo la sheegaya waa ayo? Waa Shiino Culay, Ilka Case ku dhalay wiilkaygi, waa igu bannaan tahay. Bela ku ciyaadhay, reer Xaaji baa maraysaa inaa bismillahi. Maxaa ciyaalkan reer Xaaji maxay ka garanayaan? Shiino Culay bay ka arkeene. Ilaahay 10 reer Xaaji oo wada socda idinma tusaan idin leenahay. Daraawiish dib u deg micnaheedu waxa weeye meeshaa taagan tahay dib uga deg, haddii kale dhab waa ku lalansanaysaa. Hubka darandooriga u dhaca yaa baa isagoo saa u wada socda daaqada kaaga xiroonaya, daaqadna kaala baxaya. Haye.
Luma ooyaankan ma ku socdaa hubka culusee darandooriga dowladaha kuwa dalay ku faana meela dadku dagin bay ku tijaabiya, anna ninka dumar caya ku tijaabiya.
Looma ooyaana kan laangaaba kan ma ku wadaa mise waa ka joojiyaa arrintaa dagaalka? Aan waxaan codsanayaa in halkaa lagu joojiyo, sababtoo ah haddee waxa kan waxa weeye waa lagu cadaab mudanayaa. Ilka Case iyo Axmed Jabiyow iyo Ayub Carlow, warin ma adeerayaal, war aakhire xisaab baa jirta maalin kasta. Marka halkaasna nimankaasi heesaha ay la soo fadhiistaan, Doon Carlona uu reactionka arkay ka bixiyo, war dadka qulubtooda yaa lagu ciyaarin. War aakhire war baa jira, war adduunyada waa laga tegayaa, war dadku waa tol weeye, Soomaali weeye, meel lama wada jiro. Waxaan rabnaa xarbil ahligii Soomaaliya ka dhacay, waxyaabihii dadka uu tuntahaa oo kala gaartay in laga heshiiyaa la rabaa. Idina saacaddaasa waxa weeye nabaro cusub dad la dhacaysaan, hubka darandooriga u dhaca aa adeegsanaysaan. Marka horta waxaa leeyahay Ilka Case, dagaalka ha la jeejiyo. Nin iska kaa dhicin kara bacabaar lala xarbiyaa, laakiin rag niik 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 meesha la imanaya, nacala shaytaan ku yaale, oo ah moodo inuusan saaka soo quraacan ya, oo aa is leedahay ma number two ka hadlaya, number one kaba aan codka keeni karaynin, laguma dambaabi karo, xaasha wujuud. Waxa waaye hubka darandooriga u dhaca waa hubka la yidhaahdo shilkaha iyo PM-ka iyo suuga iyo darandooriga. Hubka darandooriga u dhaca ee dowladuhu ay meelaha lama degaanka oo dadku aysan joogin ay ku tijaabiyaan, macnaha haddii meel dad joogo lagu tijaabiyo baabah baa lagu noqonaya. Hubkaas anigu waxaan la dhacaa ragga dumarka caaya buu Ilka Casi leeyahay. Bel ku ciyaadhe Ilka Casi, maa sida ka dayso. War wiilkaa malaa'igtii miya ka degtay garbihiisa? War muusan waa iliya ishaaraa jirta e. War maandhow, haddii Ilaahay coda kaliya balaaqada ta kuu dhiibay oo habeen kasta heesaha aan arko midba mid aysan ka dhicin, hasa horey buu u yidhi 1 milyan oo maxaan ku idhahdayey album baa dhulka igu duugan, uu midba maalin la soo baxo. Horte war waa de Soomaali waa isku rogmanaysaa de. Marka waa la isku rogmanayaa, cuqubooyin baa dhacaya, iliya ishaaraa jirta. Maandhow, Ilaahay waa cadaali, dadkaa kugu eegan mayo. Marka Ilka Cas waxaan leenahay, suldaankaagi baan hay, dib dambe uma haysi kartid, jooji hawshaa, dagaalkaan halkaa ku haki. Haye.
Waxaan kuu digayoon kuu turi jiray diyaaradda hubka sida aan la arag iyo sawaariikhda dubaabadda kaaga digi jiray, qoomdhano daba dhili farta daadishay, adigoo dib jiroo cirkana ku jira, miya kuu daahi biyo kuu kaban.
Maxaan Axmed Jabiye weye qaybtiis wuxuu yidhi: maxaan kuu digi jiray diyaaradaha iyo maxaan ku idhahdaa gantaalada culus sida iyo sawaariikhda kaaga turi jiray oo qoomam kale oo dabadhilifa la doonan jiray, adigiibaa meel kasta horboodaya. Markaasaa hubbaa igu dhacay. Haddaa adigu marka dagaal socdo waxaa loo baahan yahay in la dhabacdo, waxaa loo baahan yahay dhufaysyada inaan laga kicin, laakiin haddaa mar walba madaxa qaada dhac adig ku lalansanaysaa. Marka intee lagu digay dabadhilifow?
Codkaaga digaagana markii aan maqlo, daa'imkii uumaan ku shukriyaa, codliba xisiiyey aan ku doobin karo.
Jabiye waa faanaya. Codkaaga digaaga markaan maqlo, daa'imkii isiiyey codkaa libaaxa le baan u shukriyaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan dhahaa buu taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay, haddii anuu intee kuu digayey, intee kuu turayey, marka adaa badda iskeenay, weliba adoo cirka ku jira geedogeedo waa marka saa loo qaninaa la yidhi, ama sanka saa u marsadaan hawadaasayba gelayaan dadkaas isticmaala oo la sheegayo. Marka maba kuu daahi karaa adiga dowlado culus Baan soo batiqiyo barida dhulka ugu soo dhuftay. Xaggee joogtaa baa la marayaa. Haye.
Qof yahow dugaagee dadku wada nicin, haddii aad dabqaadiyow danahaga garan, nukliyeerkaan rido ka dugo ka carar, ha degdegin, haysdiidin, war isdeji bal.
Bela ku ciyaadhay. Qof yahow dugaagga ah dadku ay wada naceen, tukaha cambaarta ale meel kasta hor cararaya, haddii aadan sida ugu dhaqsaa badan dib u degin buu leeyahay. Hubka nuclearka, nuclear maxaa ka garanaysaa? Waa kaa North Korea loo diidan yahay, waa kaa maxaa ku idhahdaa Shiina Culey Ilaahay afka ugu tiray, laakiinuu dulqaadka ugu daray. Oo maalin dhowta aan lahaa, haddii Afrikaanka loo ogolaan lahaa inay haystaan ama samaystaan hubka nuclearka, maalinba miday bugcad baloora isku qabteen buu ka kale ku duqayn lahaa, markaasaa adduunyadu shukuf oran lahayd. Ya marka nuclearkaas baan kugu dam siinayaa. Waa hubka aan waxba ka tegin, quraanyada ciidiya dhirta saa u dhaqaaqa u qaada, hubkaasaa lagula beegsanayaa baa la leeyahay. War walaalow ka daa, war walaalow ka daa baan leenahay. Axmed Jabiyo, Afrikaan ha nugu noqon. War North Korea nuclear hesha ha nugu noqon oo bik bik duhurkiiba saa u ridaysa. Wadamadii awoodda lahaa ee nuclearka soo saaray inay tijaabiyaan 40 sano ka hor baa ugu dambeysay. Kim Jong Unna maalin walba intuu la soo baxo buu sidii qori aka bik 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 marna Kuuriyada Junuubiya kor marinaya, marna Jabaan uu kor marinaya. Marka dee Axmed Jabiye, hor nuclearkaa haysato oo hadba aad dadka dul marinayso, haddana aad taagan tahay waa idinla beegsanaya, maadhow ka daa baan leenahay.
Durustaanku dhigay waa iga digniin, haddaad diidataa oo dacal martana waan ku duban waan kugu ruqaans.
Haddii digniinaha isdaba joogga ah aad diiddo baa la leeyahay, waa lagugu ruqaansanayaa. War baana ku gelaya anigu heesatan. Waxa kan hees lama oran karo. Gantaalada la adeegsaday ilaa ay hadda lasoo adeegsaday, nina kaarabiin buu meel la fadhiya, niik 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 niik, rag baa iska dhicinaysaa. Niikadu xaggee taallaa? Yaa see alla wax kuu galay. Ragna shilka iyo waa ka tageen ICBM, qaaradaha gantaaladii isaga gudbi jiray iyagoo xambaarsan hubka sida baasa wax u gubaada bay marayaan. Ruuxaas anagu iskuma eegan karo raggaas. Hore halkaasi Axmed Jabiye, idinkaa dib u degaya, wallahi idinkaa dib u degaya, dib u dega. Maygaan halkaa dhiga, heesta ma aad soo qaadaysaana ma jiro. Dadkaan iska daaya, xooda magaalada iska meelahaas ha iskala warwareegan, iska daaya. Sababtoo haddee dad la isku eegan karo yaa ma tihidin. Ragna waxaan arkaynaa afkooda ka soo baxaya, ragna waa arkaynaa waxay keeneen. Marka reactionka intaasaa uga baxaya. Odaygii Shiina Culey ahaa, Ilkacaasi waa soo kalifay maanta, tuutu u xiray Generaal Shiina Culey. Aniga waxaan goora tuutaa sanad ma arag meeluu ku jiro, se maanta dhan waan raadinaya, generaal baanba u ekaadayba. Waa ii jeedaan muunada shacniga wanaagga waxaa iga muuqda. Waa Shiina Culey idin leh. Reactionka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.